Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkan Cabdilfataax Al Siisi, ayaa waxa uu galabta la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Al Abulqeyd. Madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey go-aanka wasiirada guddoonka iyo dalalka Carabeed ay ku soo saareen, islamarkaana ay ku taageereen midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xogaye Abulqeyd ayaa iska xog wareystay amniga iyo istaraatiijiyadda Badda Cas, marinka muhiimka ah ee Baabalmandab iyo xaaladda Geeska Afrika, iyagoo dul istaagay cawaaqib xumada ka dhalanaysa tallaabooyinka qariska xornimada ah ee maamulka Addis Ababa ay ku farageliyeen midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay hoggaanka Jaamacadda Carabta mowqifka mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku diideen damaca xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ka dhanka ah baddeenna iyo dhulkeenna. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Mudane Abulqeyd, ayaa muujiyey dadaalka iyo garab istaagga Jaamacadda Carabta ee lagu xoojinayo midnimada iyo gobonimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin xadgudubka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saldhig u ah xasiloonida gobolka.
Durdur Hosbitaal, caafimaadka wanaagsan ayaa qaabaya nolol qurxoon. Waxaan u taaganahay qabtirka baahidaada caafimaad, adiga iyo qoyskaaga mar walba. Waxaan nahay halka iyo goobta ugu fiican aad ka heli karto daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay, hadda iyo hadhowba. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan, sida dhakhtarka daaweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta cudurrada beerka iyo uurka jirta, dhakhtarka daaweynta cudurrada haweenka iyo taranka, dhakhtarka daaweynta cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha, ENT. Waxaan ku haynaa baaritaanno caafimaad kuwii ugu dambeeya dunida, sida baaritaannada guud, kombiyuutarka uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha. Isbitaalka Durdur waxa uu leeyahay farmashi aad ka helayso dawo lagu keediyey heerkulkii ku habboonaa, sidoo kalena qiimaheedu jaban yahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay adeegga dhiiqaadidda guriga, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana isbitaalka keliya ee adeegan bixiya. Durdur Hosbitaal wuxuu ku yaallaa waddada Maka Almukarama, agagaarka guriga shaqaalaha, dhanka qorrax u dhaca. Tigidhada la kulanka dhakhaatiirta waxaad ka soo jaran kartaa linkiga ah www.durdurhospital.so ama nagala soo xiriir 2083 018 99 97 15 iyo 019 99 97 15. Durdur Hosbitaal, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.